Wuxuu tilmaamay 10 qodob oo aad aan ula cajabay oo uu leeyahay waa asbaab dafcu alcuquubaat. 10-kaa qodob waa 10 qodob oo qofka Ilaahay ciqaabka kaga qaado oo kaga ilaaliyo, kaga celiyo. Shekh Islam Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay ana almu'mina idaa facala sayi'a, qofku haddii uu xuma sameeyo, fa ina cuquubataha tandaficu binaxwi 10 asbaab, 10-ta asbaab. Haddii uu qofku xuma sameeyo, xumaha ciqaabka ka dhalanaya waxaa qofkaasi uu kaga riixmi karaayoo Ilaahay kaga celin karaa 10 qodob. Kow, an yatuuba tawbatan nasuuxan, inuu toobad keeno, toobad daacad ahoo saafi ah inuu toobad keeno si Ilaahay uga toobad aqbalo. Maxaa yeelay qofka dembi ka toobad keenaa, Ilaahay hadduu ka aqbalo, wuxuu la mid yahay min aan dembi lahayn oo kale. Labo, an yastakfir Allah fayakfir Allahu tacaala lah, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo dabeetana dee Ilaahay u dembi dhaafo. Saddex, an yacmala xasanaat yamxuu biha tilka asayi'a, inuu sameeyo waxyaaba xasanaadoo fara badan oo Ilaahay uu kaga tirtiro xumaha uu sameeyey, sida aayaddii Huud aynu soo maraynay, ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, xasanaadku waxay tegsiyaan oo kaxeeyaan waxyaabaha sayi'aadka. Afar, an yadcuu lahu ikhwaanahu almu'minuun wayashfacuu lahu xayan wa mayta. Waxaa la mida Ilaahay kaga qaada inay walaalihiisa mu'miniinta ee kale u duceeyaan oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan oo saamaxaad u weydiiyaan, ama ha dhinto ama ha noolaado markaa isagu. Shan, in ay u hadiyeeyaan walaalihiisa mu'miniinta ah acmaasha ay samaynayaan wax ka mida inay u hadiyeeyaan hadduuba dhintay, in loo cumreeyo oo kale, in loo xajiyo oo kale, in sadaqaad loo sameeyo oo kale, waxyaabaha Ilaahay ku saamaxayo ku dhaafaya ka mid. Lix, in Nebigu u shafaaco qaado salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wixii uu ku rarnaa Ilaahay kaga rogo shafaacada Nebiga calayh salaatu wasalaam. Toddoba, in Ilaahay uu ku ibtileeyo adduunka intuu joogo masaa'ib ku imanaysa naftiisa ama xoolaha iyo maalkiisa ama awlaaddiisa ama xaasaskiisa ama qaraabadiisa iyo ama cidda uu jecel yahay, waalidkii, iyo masaa'ib in lagu keeno, isaga uu ku hawshoodo oo ku rafaado in la geliyo, taasina waxyaabaa lagu dhaafaya ka mid. Sideed, an yabtaliihi fi lbarzakhi bilfitnati waaldaqta, in hadduu markuu dhinto Ilaahay intaanu ka hor haddaanu ka toobad keenin qabriga iyo iilka Ilaahay ku imtixaamo oo qabriga lagu cidhiidhiyo oo qabrigu uu saa u qabto oo Ilaahay markaa intaa kaga dhaafo. Tan sagaalaad, an yabtaliihi Illaahu fii carasaati alqiyaama, in Ilaahay ku imtixaamo bannaanka aakhira ee qiyaamo marka la isugu imanayo oo hawsha badanay taallo, halkaa in lagaga jaro. Kan 10aad, an yarxamhu arxamu araaximiin, inuu u naxariisto Ilaha Raxmaan Raxiimka, isagaa ila Raxmaanuhu Raxiimuhu arxamu raaximiinta naxariisata, isagaa ugu naxariis badane, inuu Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay 10-kaa qodob qofka ay, maxaan ku idhahdaa, ay seegto, naftiisa cid aan ahayn yaanu eedaynin. Intuu dembina la yimi, 10-kaa mid lamida mid ka midana nasiib u waaya, dee isagu ha is eedeeyo, sida xadiidkii fii Saxiixi Muslim oo kale: innamaa hiya acmaalukum, addoommahaygiyow, waxaan aad samaynaysaan waa acmaashiini, uxsiihaa lakum, anigu waan idiin koobaya, uma uufiikum iyaaha, dabeetana waan idiin dhammaystirayaayo dee qof waliba wuxuu shaqaysto abaalkeedaa la siinaya. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii diiwaankiisa marka la siiyo khayr la kulmaa, Ilaahay ha u mahad celiyo. Waman wajada hayra dalik falaa yaluumanna ilaa nafsah, qofkii diiwaankiisii marka lasoo hordhigo waxaan khayr ahayn ka dhex hela oo ka buuxa, naftiisa cid aan ahayn yaanu eedaynin. Ilaah yaanu ka caban oo rasuulku yaanu ka caban oo diinta yaanu ka caban, cid kale yaanu ka cabane, isagu ha iska cawdo. Waxaa ka mid ah qodobka aynu wataynu sheegnay asbaabaha, kolba qayb baynu sheegaynaa, bal haddana waxaynu sheegaynaa asbaabaha naarta lagaga badbaado. Sida Alle subxaanahu wa tacaala uu asbaab u sameeyey dunuubta uu ku dhaafo, addoomihiisa ku cafiyo, raalli uu uga noqdo, sidaa si la mida Ilaahay wuxuu jideeyey acmaal iyo asbaab uu qofka naarta Ilaahay kaga badbaadinayo. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata Faqad faaz. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qofka naar laga fogeeyo oo janno Ilaahay uu geliyo, qofkaasi waa liibaanay. Asal an jacalnaa minhum. Ilaahay liibaan buu u sheegay. Waxaynu tilmaamaynaa haddana acmaashaas Ilaahay naarta qofka kaga difaaco, kaga badbaadiyo. Axaadiistu bal intay sheegtay wax ka mid aan soo qaadana. Waxaa ka mid a xadiidka Alimaamu Tabaraani uu wariyey ee derajadiisu saxiixa tahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, xadiidka Waathila Ibnulasqac radia allahu canhu, rasuulku wuxuu lehy sal lay slam: man dafana alaaatan min alwalad, qofka aasa saddex carruuro uu dhalay ay u saqiiraan, ama mar ha ka wada dhinteen ama ha kala hor horeeyeen, xarama allaahu calayhi annaar, Ilaahay naar waa ka xarimaya qofkaas. Sad weyn baa aakhire u jira. Saddex ubad uu dhalay ayaa u saqiiray. Waxaa ka mid a sababaha naarta Ilaahay kaaga celinayo in Ilaahay uu gabdho subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey oo korintooda iyo tarbiyadooda xil weyn aad iska saarto oo hagaajiso, ama waaba kula dhasheenoo waa u dadaalaysaa, ama qaraabaad tihiinoo waa u dadaalaysaa. Markaasaa rasuulku xadiidka Caaisha radi allahu canha wuxuu leeyahay: laysa axadun min ummatii, ummaddayda kuma jiro axad yacuulu halaaa banaatin, halaau banaatin, masruufaya saddex gabdhood, aw halaau akhawaatin, ama saddex habloodoo la dhashay, fa yuxsinu ilayhinna, u wanaag samaynaya, ilaa kunna lahu sitran min annaar. Hadday jiraan qof ummaddayda ka mid a hadduu jiro caynkaasihi, waxay u noqonayaan aakhiro naartay xijaab uga noqonayaan buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waa nicmo weyn weeyaan. Ma xadiid kale wuxuu: laa takrahu lbanaat, war gabdhaha ha nicina. Haddaad dhasheen oo ubad idiin yihiin oo ubadkiinnu gabdha u bataan, iyo hadday idinla dhasheen oo gabdho badan idinla dhasheen oo walaala idinla yihiin, iyo haddii hablo badan oo aad qaraaba tihiin ay jiraan, laa takrahu lbanaat, war gabdhaha ha nicina buu rasuulku leeyahy. Fainahunna munsiyaatu, yani xadiisku waxa rasuulku leh sal alay wasalam, waa wehel qaali ah buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Waa wehel aad u qaali ah. Ninka Ilaahay gabarh la dhalisiiyo ama uu dhalo ama ay qaraabo la yahay, waa wehel qaali yahay, gabdhaha ha nicina buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida waxyaabaha Ilaahay naarta qofka kaga ilaaliyo wax innaga maanta dhexdeenna ku yar oo qofka walaalkiiyo agtii lagu xamanayo, lagu caayayo, lagu aflagaadaynayo, hadduu ka celiyo yidhahdo: "War Ilaahay ka yaaba, maxaad qofka islaamka ka doonaysaa? War maxaad ka rabtaa?" Oo aan sheekadii laga gurin oo laga dhegaysan, loo nacamlayn, ka celintaa laga celiyo, Ilaahay naar buu kaaga badbaadinaya. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, xadiidka Asmaa binti Yaziid: man dabba can cirdi akhiihi, qofka difaaca walaalkii sharaftiisa, bilghiibati, oo xan lagu waxyeelaynayo ka difaaca, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xaq dushiisa ku ah uu isagu isa saaray tafadulan wa ixsaanan minhu an yuctiqahu min annaar, naarta inuu ka xoreeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalkiisa uu maaragtay ka dafciyey baa Ilaahay naarta kaga xoreynaya. Imaam Axmed baa xadiidka soo saaray, saxiixa ayuu Sheekh Albaanina ku tilmaamay inuu yahay. Waxaa ka mid a qofka 40 salaadood, 40 maalmood salaada jamaca ah, takbiirta koowaad ee takbiiratulixraamka ah aan imaamku ka hor xidhan salaadda, oo isagoo safka ku jira ama masaajidka jooga imaamku salaadda uu galo, waxyaabaha Ilaahay dembiga naarta uu kaga badbaadiyo qofkay ka mid tahay. Xadiidka Anas ibnu Malik baa u daliila fii Sunani Tirmidi ee darajadiisu xasanka tahay: man sallaa lilaahi 40 yowman, qofka u tukada Ilaahay 40 maalmood, fii jamaacatin, jamaaco salaada ugu tukada faralka ah, yudriku takbiirata aluulaa, soona gaarayo haleelaya takbiirta koowaad, kutiba lahu baraa'ataani, waxaa loo qoraa laba beri noqosho, baraa'atu min annaar wa baraa'atu min annifaaq, beri noqosho uu naarta ka beri noqonayo iyo beri noqosho munaafiqnimo uu ka beri noqonayo. Imaamu Tirmidi baa soo saaray xadiiska, darajadiisu waa xasan. Inaan ku dadaalno marka waa laazim. Tacabka la hayo in la dadaalo oo cibaadada aada loogu dadaalo.
Waxaa ka mid a xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan baa ka mida waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala uu qofka naarta kaga fogeeyo. Rasuulku xadiidka Abi Hurayra, alimaamu Xaakim uu ku soo saaray Mustadraka, waxaa rasuulku leeyay sal alla alay wasalam: "Man kaana sahlan hayinan layinan", qofka ahaaday mid dabacsan oo hayin layin ah, oo waxa weeyaan hayin ahoo dabacsan oo macaano, keen hawshan ila soo qabo, hawshaa iga warran, wixii aad ula tagto wanaagaba aan ku dhibayno, kuu diidayno, kula qabanayo, oo maxaan ku idhahda, qofkaa macaanee dabacsanee ummaddu ku tashanayso, hadday tahay deeq iyo hadday tahay talo iyo hadday tahay waxqabad, dadku ku xisaabtamayaan,